Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa looga hadlay warbixino la xiriira fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Hiiraan iyo diyaargarowga imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare iyo dhaqangelinta nidaamka bajaajta caasimadda ka howlgala. Wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa sidoo kale golaha warbixin ka siiyey amniga guud iyo xasilinta dalka, gaar ahaan dagaalka lagu cirib tirayo kooxaha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay shirka golaha wasiirada. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha ay ciidamadu ka gaareen dagaalka looga sifeynayo dalka Al-Shabaab iyo hirgelinta qaraarkii golaha wasiirada ee nidaaminta bajaajta caasimadda ka howlgasha, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay shirka golaha wasiirada oo maanta Khamiisa ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa golaha wasiirada u bandhigtay warbixin la xiriirta fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Hiiraan, taas oo saameyn xoog leh ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada ku nool deegaanada uu webigu ku fatahay. Sidoo kale golaha ayaa waxa uu wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare uu ka dhageystay warbixin ku aadan u diyaargarowga imtixaanka qaran ee dugsiyada sare ee dalka.